Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa.
Alaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qaybteena labaad ee muuqaaladeena ku saabsanaa shirqoolka gaalada, kaasoo inoogu marti ahaa Sheekh Maxamed Rashaad raximahullah. Waxaan u gudbaynaa insha Allah qayb muhiim ah oo ah qaybtii saddexaad, taasoo marka ka hadlayso shirqoolka loo diyaariyey dadka Soomaaliyeed si markaasi loo hosgeeyo dowladda Itoobiya. War badan ayaa kaaga daalin, waxaan u gudbaynaa insha Allah su-aalaha. Soomaaliya maxay ugu talagaleen gaalada?
Soomaaliya waxaa loogu talagalay qaraarkii markii lagu fashilay United Nationka ka dambow, waxaa la soo qariray. Ogaada, ninkii rabaana ha baarto, ninkii aan rabin ha iska daayo, laakiin waan idin leeyahay waxaa qaraar oo asaasi ah Soomaaliya in laga dhigo awal two stages in loogu dhaqmo.
Waa maxay stage number one?
Stage number one, ummadda Soomaaliyeed in laga ilaaliyo marka ugu horeysa wax alla wixii diin ku leh inay kor u soo kacaan, madharka islaamigana la baabi'iyo. Waa asaaska hadafka ugu horreeya. Stageka koowaad waa kaa wey.
Yaa lagu baabi'inayaa?
Laguna baabi'iyo nimanka laadiiniyiinta ah ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee afka Soomaaliyeed ku hadla, gaala taageerada la yidhaahdo, in lagu baabi'iyo gacantooda.
Hadday fulin waayaanna?
Hadday fuli waayaan, gacanta in lagu baabi'iyo gaalada.
Okay, muxuu yahay stageka labaad?
Stageka labaad waxa weeyaan dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horeysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilaha oo laadiniya in loo sameeyo. Arrintaa ayadaa markii la sameeyo, inay ku qancaan oo loo tamhiidiyo nimanka laadiiniyiinta ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee ru'asaa'il qabaa'il ah ee looga kaaftoomay kaaba qabiilkii hore waa la casilay. Iminka ogaada, kaaba qabiilkii hore ee Talyaaniga Ingiriisku ay sii jireen 30-ka way casileen. Markay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen, kolkay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmaya. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose weyn. Ogaada taa. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba au fermey oo laga qaado, laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaan waxba ka qabinin. Si loo buruufataa waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac. Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Ma aha madaxweyne, mana ahan wasiir, waxaa maamulaya kuwa kasii hooseeyaa maamulaya. Waa inaad ogaataan midda ayada. Waxaa kaleetoo proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaaba qabiiladaasi laadiniyiinta maasuniyiinta ahi, meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaan ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaan ay dili karaan. Ma aha arrin oo sheeka miroley ma aha, waa arrin xaqiiqa ee factisa weeyaan. Ama ogaada ama hogaanina. Waxaa loo baabi'inaya marka qabaa'ilka marka hore manaadiqa loo goynaya in la baabi'iyo marka ugu horeysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto. Qaanuunka United Nation ku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo.
Muxuu qorayaa qaamuuska United Nationka?
Waa inay tay stages kaleeto la marsiiyaa oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo proof international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn ee yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto.
Stagekaasi waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliya Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadka ah ee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey oo aan haddii laysku dayo 10 sano kale laysu soo aruuri karin mar kaleeto. Waxaad ogaataan, haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin procedureka Soomaaliya lagu sii wadaahay, in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan ka toosan markii loo bedelo Soomaaliya ardul Xabasha la hoosgeeyo oo Xabash weyn la asaaso siyaasiyan, iyo nimankii askarta ahaa ee militariga ahaa ee daafici lahaa dalka Soomaaliya, siyaasiyiintii daafici lahaa laga qanciyey inay yihiin part ka mid a Abasinia laga qanciyey. Yaa kuu soo socda kolkaa? Wadaadkiina la dilay oo lagu dilay gacantii maasuuniga, laadiiniga, istishraaqiga lagu dilay, afkiisa ku hadlaya laakiin aan ka tirsanayn asaga. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin.
Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal muuqaalkaasi. Haddii aad fahamtaan, insha Allah sii share gareeya. Waxaan rajeynayaa su-aalo muhiim ah in aanu sheekhu ka weydiinay. Waana dabcan 30 sano kadib wixii sheekhu ka hadlayay waa ay taagan yihiin waaqac iyagoo ah. Maamul goboleedyadan Soomaaliya maanta ka jira dhammaantood waa daba dhilif Itoobiyana u shaqeeya. Daliilka ugu weyn ee maanta loo soo qaadan karo in maamuladan ay yihiin sida sheekha uu sheegayo, dhammaantood mid ka mid ah markii dowladda dhexe oo khilaafka la dhex galo waxay aadaan Addis Ababa. Maxay tahay sababta ay u aadayaan Addis Ababa? Dabcan waa halka laga maamulo iyo halka looga soo dhiibo ajendayaasha laga doonayo inay ka fuliyaan Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana mar walba waxay wakiil uga tahay burburinta muslimiinta Soomaaliyeed dowladda saliibiyadda ah ee Mareykanka iyo wixii la halmaalo oo reer galbeed ah. Marka 30 sano kadib waxaa muuqanaysa sheekha waxa uu ka hadlayay in ayagoo waaqic ah oo aan daah saarnayn aanu indhaheena ku arkeyno. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dad badan ay indhaha u furi doonto khudbadda sheekha, weliba si gaar ah qaybtan aanu soo qaadanay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.